بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Barakada muhiimadda ay leedahay daraaddeed waxay ku jirtaa shicaarka iyo calaamadda islaamka, bariidada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wabarakaatu. Laba qof oo muslimiin markayse salaamaan baraka isugu ducaynaya.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
آله وأصحابه الأخيار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ثم أما بعد، walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay khudbadihii ku saabsanaa rawxaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka qofka muslimka uu yeelanayo, si shakhsiyaddeenna aynu kobceenna. Maanta waxaa la xidhiidhaa shayga loo yaqaano islaamka dhexdiisa albaraka. Wa hiya annamaa waziyaada. Culimada qayb ka mida waxay ku tacriifiyeen waa koror iyo badashada uu shaygu soo badanayo iyadoo la arkayo. Qayb kale waxa ay leeyihiin waa qiimatun macnawiya laa turaa bilcayni almujarada walaa tuqaasu bilkam walaa taxwiiha alkhazaa'in. Waa shayga Ilaahay addoonka uu siiyayoo tayadiisa u hagaajiyey. Waynu ogsoonnaho shay waliba tiro iyo tayuu leeyahay. Tirada waxa ka muhiimsan tayada. Haddii waxaagu ay tiro badan yihiin, noocuu doonayaba ha ahaa, laakiin aanu tayo lahayn, wax faa'iidaa ma laha. Marka shay wal oo addoonka Ilaahay uu siiyey tayadiisa iyo qiimihiisa ayaa Ilaahay u hagaajinaya, wax meel mara oo isaga iyo ummadduba ay ku qancaan oo jeclaystaan buu noqonayaa waxa Ilaahay uu siiyey qofka. Qolo kale waxay ku macneeyeen albarakatu jundun khafiyun min junuud illaah yamnaxuha Allahu liman yashaau min cibaadih. Waa madad iyo gurmad Ilaahay uu addoomaha ciduu doonaya u fidiyo ee caafimaad qabta, weliba qalbiga ka caafimaad qabta. Tacriifkeedii kaas weeye ama tilmaantii. Markaynu usoo gudubno muhiimadda iyo miisaanka ay leedahay islaamka dhexdiisa barako iyo in la raadiyo, Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu kaga warramay. Ilaa 32 aayadood baa barakada ka warramaya. Waa lafdulbaraka iyo mushtaqaadkiisa, waxyaabaha laga soo qaatay. Marka 30 daliil meelahaasaynu carabka marin doonaa Qur-aanka iyo xadiidka leh oo tilmaani naga siinaya baabkan isaga ah qiimuhu leeyahay saynu raadinayno. Muhiimadda iyo wanaagga uu leeyahay baabkani daraaddeed Ilaahay wuu isku ammaanay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja. Meelo badan baa lafdu tabaaraka, Ilaahay baa barako batay oo khayr batay isku ammaanay Rabbi. Addoomihiisa kuwuu barakada siiyeyna wuugu mana sheegtay. Wabaaraknaa calayhi wa calaa Isxaaq. Nebi Ibraahim iyo inankiisii Isxaaqba waan barakeeyey buu lahay. Nabi Ciisena calayhi salaam isaguna waxa uu dareemay deeqdaa Ilaahay uu siiyey oo waxa uu lahaa wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt. Waxyaabuu Ilaahay siiye waxaa ka mid ah inuu iga dhigay mid barakaysan meel kastoo joogo. Ilahay ugu mahadnaqay subxaana wa tacaala. Barakada muhiimadda ay leedahay daraaddeed waxay ku jirtaa shicaarka iyo calaamadda islaamka, bariidada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wabarakaatu. Laba qof oo muslimiin markayse salaamaan baraka isugu ducaynaya. Barakada.
Qiimaha ay leedahay daraaddeed ataxiyaadkeeda saddex meelood bay ku jirtaa. Marka hore Ilaahay baa iska leh barakooyinka, altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat alayibaat, salaamo barakaysan allaale. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, nabigii bay barako ku ducaynay. Wabaarik calayk kamaa baarakta calayh calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam barakaynu ku ducaynay. Sayid alawaliina waalaakhiriin, khalqiga Ilaahay kii ugu fadli badnaa. Saalixiintii mid ka mid a ayaa ducadiisu waxay u badnay: Allaahumma baarik lii fiima rasaqtani, Ilaaha waxaad igu arsaaqday noocu doonayaba haada ii barakee. Nin saaxiibkiiyabaa wuxuu ku yidhi: maxaad u odhan weyday Ilaaha arsaaq? May arsaaqadu waa madluunku oo Ilaahay baa ii ballan qaaday, laakiin barako inuu igu daro ayaan ka codsanaya, weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barakaduna buuri waan kuu sheegayaa, idaa xallat fi lmaa'i kaharat aw akharat, biyaha markay barakadu gasho way bataan. Nabi Maxamed baa col aada u fara badan ka waraabiyey biyo sac ka soo burqanaya faraha dhexdooda. Wa idaa dakhalat fi lwaladi aslaxat, barakadu markay ubadka gashana way hagaajisaa. Wa idaa dakhalat fi ljismi qawat, markay barakadu jidhka qofka gashana awood buu yeeshaa diin iyo dunyada. Wa idaa dakhalat fi lqalbi ascadat, qofka qalbigiisa markay gashana farxad iyo nolol wanaagsan bay siisaa. Wa idaa dakhalat fi lmaali zaadat, markay xoolaha gashana way kordhisaayo way soo maaxdaan maalkaas. Marka saa daraaddeed baan Ilaahay u baryay barakada. In Ilaahay laga doonayo barakadoo la weydiisanayo waxay noogu daliilo inu kaga dayanaynaa waa dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo nebiguna uu baray. Ilaahay rasuulka baraka bay weydiisan jireen, halkaynu inagu duunyo badan ka weydiisanayo. Anas ibnu Maalik hooyadii ayaa u timi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, inankeedan Anas oy jeceshahay oo wadaa gacantay haysaa. Waxay tidhi: haadaa Anasun khaadimu, udcu lahu bilbaraka. Anas waa ina yaroo fariid oo soo jeedee, adaan kuu ayaan ku guddoonsiyaha kuu shaqeeyo, laakiin Ilaahay barako u weydiiy. Mushaar iyo tacliim iyo waxyaaba kale kalamay hadalla, waxay tihi barako Ilaahay u weydiy inankaa. Nabigu baraka ugu duceeya, wuxu uhi: Allahuma aktir maalahu, Allahuma aktir maalahu wa aktir waladahu wabaarik fiih. Ilaahu dad iyo dunyaba siiya, u barakee. Anas barakadiioo sideedii u guuraysu arkay. Berigii dambe oo beryuhu dee cimrigiisu sii gebagabada ahaabaa wuxuu ihi: ducadaa waan ahaa, dad oo dhanka ugu duunyo badan baan ahaa ee ugu dad badan, carruurtaydu inta dhimatayna 100 bay ka badantay, inta noolina waa 100. Isagiiba hadlayo joogada dunyada hadalkeeda daawi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu u ducaynayo qoyska soo biiree bulshada ka mida, waxa ugu horreeyuu ku kaaliyo, kaalaynu idhahnaa waxa aynu siino qoyska cusub, waxa u horreeyo ku kaaliyaa wuxuu ahaa inuu ugu ducayn jiray barako: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Waa baraka, Ilaahay khayr idinku kulmiyo oo barakaha idinku kulmiyo. Haddii la casuumo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxba ma fidin jirin casuumad kaloo ma odhan jirin anan wakti kale inoo ahaa, anna diyaar baan lahay inaan idin casuumo mu odhan jirin. Casuumadda wuxuu kaga jawaabi jiray erayo kooban oo barakada u horaysa: Allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Qoyskaa ay casuumo, Ilaahu saddex arrimood baan ku weydiinayaa: barako, wixii aad ku arsaaqda siisay inaad u barakayso, dembigana u dhaafuna naxariiso. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasoo ahaa, inaguna aynu kaga daynay. Xadiid kalena waxa uu tilmaamayay cidda barakaysana khalqiga Ilaahay ha idinku soo biirto. Akala tacaamakum alabraar wa afdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika. Dadka wanaagsan ha idin duceey, halka agtiina ha ku afuraan, raashinkiinana ha cunaan, malaa'igtuna ha idin duceeyaan. Barakadu waa min cawaamil sacaada. Caalamku casrigan wuxuu wada doondoonayaa waxaa la yidhaha sacaadada, farxadda, raaxada, guusha, laakiin waxaa lagu helaa barakada Ilaahay addoomaha siiya subxaana wa tacaala.
Barakada waxaynu ugu baahan nahay wax badan oo aynu haysano, kow ka yahay cimrigeena. Dadka qaarkoodna cimrigooda Ilaahay uu barakeeyaa, cimrigooduna maba meelu ku dhaafay ma yaqaanaan dadka qaarkood. A'immadii qiimaha badnaa, maraajicdiiyo kutubta inoo qoray, qaar badan baa cimriga intay noolaayeen uu yaraa, laakiin camalkay qabteen lala yaabo. Oo intaasoo dictooro maanta jaamacada wax ka diyaarinaya kitaab qura oo ay qoreen bay isugu tegayaan. Masalan, Imaamu Bukhaari raximahullah waxau noolaa 65 sana, 65 sannadood buu noolaa. Kitaabka uu qorayna waynu garanayna, waa Qur'aanka kadib kitaabka ugu saxiixsan wey Imaamu Bukhaari, kitaabka uu axaadiida uu soo shaandheeyey. Asxaabiga la odhan jiray Sacd bnu Mucaad waxa uu islaamay iyadoo cimrigiisu 30 jir yahay, 36 jirna adduunyada waa kaga tegay. 6 sano muslim ahaa. Fahtaza lahu carshu raxmaan. Haddana Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintii uu shahiiday Ilaahay carshigiisa u dhaqdhaqaaqay isaga daraadda. Darajada uu addoonkaasi taagan yahay, macnaa cimrigiisii buu ka faa'iideeyey. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan qofka cimrigiisuna u dheeraado, camalkiisuna uu wanaagsan yahay. Labuu isku daray, aan cid kaleba helay cimri dheer oo caafimaad qaba. Waxaynu ugu baahan nahay waktigeenna inuu Ilaahay noo barakeeyo, sidaa cimrigaba u barakeeyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo inoo faa'iideynaya wuxuu lahaa: allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaah, ummadda waxaad u barakaysaa kallaheeda. Qof kasta oo hore u kalaco oo salaada subax tukado oo shaqo tago, Ilaah u barakee, diintiisina way u hagaagtay, dunyadiisina way u barakowday. Waxaa jira asxaabi la odhan jiray Sakhr Alghaamidiy, ganacsigiisa salaada hore ayuu kalahin jiray. Waxaanu odhan jiray: uriidu an tusiibanii dacwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan doonayaa ducadii nabiga inaan helo. Waa ninka ugu kalahaad badan ee ugu horreeyu ahaa. Markaasuu taajir noqday, ilaa barakadii buu helaa, wuxuu ka faa'iidaystay tilmaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arsaaqadaynu ugu baahanna inuu Ilaahay noo barakeeyo. Badi oo biili oo ururi unbaa inagu badanay. Ducadeennu waa inay u badatay Ilaahay noo barake, Ilaahay noo barake. Waana xikmadaynu casharkan isugu baraarujinayno laga dulbootay dad badani maanta. Arsaaqaduna ma aha un inay ku badan tahay, dad badan oo caalamka maanta u dhaqaalo badan ayay u dhadhami laadahay baraka la'aanta daraaddeed. United Nationka waxaa jira hay-ad la idhaha hay-adda caafimaadka adduunka, warbixinay soo saaraan sanadka 18-kee tegay, 2018-ka, 10 bilood ka hor, Abriil bay soo saareen warbixinta. Waxay yidhahdeen caalamka waxay isdilay, macnaha waa inta qofa naftooda dishay, 800,000 oo qof. Waa magaaladeena dadka ku nool in ku dhow 800,000 oo qof oo bani aadam ayuu qof waliba isagu isdilay, iyadoon cidiba u imaninba. Mid meel iska soo tuuray, mid rasaas isku dhuftay, mid sun cabay. Laakiin waxyaaba badan waxay yidhaahdeen marka daraasadda waddamada la eego, 4% baa waddamada islaamka ah, 96%-ka kalena waa waddamada gaalada, oo ay horeeyaan waddamada iminka loo yaqaano barwaaqa sooran, aynu nidhaahno deeqbixiyayaasha, aynu faylka la daba cararayno, ictiraafkana ka doonay. Kuwaasibaa waxay ugu horeeyaan awalulbilaadi intixaar, waa dadka ugu horreeya ee dadkooda isdilaan. Khubaradiibaa isdilaysa, saynisyahanadii, aqoon-yahanadii. Macnaha arsaaqada ay heleen bilaa barakay noqoto, wax dhadhan iyo macnaabay u samayn wey. Waddamada ugu faqri badan, dagaalada ay ku badan yihiin, ayaa ugu yar xagga isdilka qofku naftiisa dilo. Haadaa waxay tilmaamaysaa daliilu tahay baraka la'aanta. Waxaynu u baahan nahay barako xagga cilmiga ah. Qofka aqoonta Ilaahay uu siiyo diin iyo dunyada inuu Ilaahay baryo inuu barakeeyo wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryi jiray inaanu Rabbi siinin cilmi aan barako lahayn. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waabaan kaa magan galayba cilmi aan waxba anfacayn oo barako lahayn. Dib aan ugu noqonay Imaamu Bukhaari raximahullah, kitaabkiisu wuxuu ku barakoobay cilmigiisa ahaa mid anfacay. Wuxuu leeyahy 16 sannadood baan kitaabkaa hufayoon haadinayo shaandhaynayayo, xadiid walow kitaabka ku qorayaba Intaanan ku qorin ka hor waxaan tukan jiray laba ragcadood oo salaadka istikhaara. Inta weysaysto ayaa labada ragcadood tukadaa, kadibna xadiidkaasaan qoraa oo Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaa cibaadadaas. Waxaanay tilmaamaysaa inuu cilmigiisii ku camal falay, muddada intaa la eegna aanu ka tegin cibaadadaas ama aanu fudaysanin xataa sunnaha ee uu raacinayo xadiidka uu qorayo. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa 70,000 oo arday buu yeeshay, halka isaguna 1000 caalim uu wax ka qaatay. Ilaahayna wuxuu ku arsaaqay inuu yeesho daakiro iyo mimari iyo xusuus mug weyn. Waxaan xafidsanahay buu lahaa 100,000 oo xadiid. Markaasuu inta kitaabkiisu imika ka kooban yahay kasoo dhex saara. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal saaxibu lmadhab wuxuu lahaa waxaan isku dayay axaadiidta rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam oo dhan inaan ku camal falo. Markii dambe waxa isoo maray xadiidkii sheegaya inuu Nebi Maxamed istoobay calayhi salaatu wasalaam, ninkii toobayna uu lacag intaa leeg siiyey. Anigoo toobinka uma baahnayn ayaan istoobay, qofkii itoobayna lacagtii nebigu bixiyo kale ayaa siiyey. Waxa uu ku dadaalaya inuu ku dhaqmo cilmiga ummadda usoo warinaya si uu naafic u noqdo. Cilmigaasi naafic noqon maayo iyo mid baraka leh haddii niyaddu ay leexato oo qofku adduunye iyo ammaan iyo istusnimo uga jeedo. Lilaha akhlis fi lculuumi tadfari binayli khuldin fi lmaqaami alakbari, fataalibun cilman ligayrihi mukid wa carfa jannati illaahi bihi xudid. Xadiidkii buu markaa sheekhaas aadaabu daalib alxadiid ka warramayaa, wuxuu daliishanayaa xadiidkii uu nabigu lahaa qofku haddii uu cilmi barto Ilaahay loogu dhowaanayo, cilmigii diiniga ahaa, isagoo adduunyo ku doonayo iyo ammaan iyo arrimo kale, jannada urteed udgoonkeeda ma hela intuu gala iska daayo. Baraka waxaynu u baahanay guryaha iyo deegaanka iyo xaafadaha inaynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Oo maxaynaanu baryayn? Ambiyada Ilaahay baa baryay. Waxa uu leeyahay Rasuulullahi Nuux calayhi salaam: waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. Ilaahay waxaad idejisaa goob barakaysan, adiga ayaa cid dejisoo dibudejin cid ku samaysa adaa ugu wanaagsan. Ilaahu meel barakaysan ideji. Waa ka nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sacaadadu inay ku jirto afar arrimood: guri wanaagsan, gabadh wanaagsan, gaadiid wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Marka gurigii iyo jaarkii hadday kuu fiicnaadaan, noloshu raaxay leedahay iyo barako. Barakadu waxa ay geli kartaa meelo badan. Sidaa daraaddeed wuxuu Ilaahay nagu arsaaqo dhan waxaynu leenahay wabaarik lanaa fiimaa actaytanaa. Waa ducadii qunuudka lagu akriya, wabaarik lanaa fiimaa actaytana. Ilaah waxaad na siiso noocuu doonaya ha ahaa, Ilaah noo baraka cilmiga, caqliga, caafimaadka, cudurka, carruurta, saasaynu ku ducaysanay. Barakada halkeedaa laga baadi doonaa ay gashaa? Fi alashyaai waalamaakini waalasminati waalashkhaas. Waa dalka iyo dunyada, dalka iyo aan idhaahdo waktiga iyo goobaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood iyo ashkhaasta qaarkood. Waxyaabuhu Ilaahayna siiye ugu barako badan waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka. Ilahay baa ku sifeeyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Nabi Maxamed waxaa kugu soo dejiyey baa Ilahay ui kitaab barakaysan. Waxyaa badan habeenkii la soo dejiyeyna Ilaahay barako ku sifeeyey: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Bishii Ramadaana la soo dejiyeyna barakadaasuu nebigu ku sifeeyey: jaa'akum Ramadaan, shahru Ramadaan shahrun mubaarak. Waa barakaysa saar. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa Qur-aanka barakaysan inuu ka mid yahay meelaha qaarkood aada barakada looga sii doonayo: iqra'uu suurata albaqarati fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasara walaa tastatiicuha albatala. Suurat lbaqara akhriya, akhrinteeda iyo qaadashadeedu waa barako, in laga tagaana waa murugo, sixirlayaashuna ma kaba hor iman karaan suurat lbaqara buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu Ilaahay inoo barakeeyeynu helayna waxaa ka mid a raxmaadka. Qur-aankaas quluubta qoynayaa siduu u barakaysan yahay raxmaadka iyo roobku Ilaahay inoo soo shubayaana wuu barakaysan yahay. Wanazalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka, biyo barakaysan baan Ilaahay soo shubay. Markuu roobku da-aya halkaynu ka firdhanno, Nebi Maxamed jirhkiisuu dhigi jiray shariifka si uu qooyo. Innahu xadiidu cahdin birabbi, waqti dhow buu Ilaahay ka yimo uu cusub iyo uu barakaysay buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaabaha barakaysan waxaa ka mida Baytullahi alxaraam. Ina awala baytin wudica linnaasi laladii bimakkata mubaarak. Gurigii ugu horreeyey Ilaahay uu dadka dhulka uga dhisay ee uu addoomaha amray inay dhisaan si loogu cibaadaysto waa gurigaa xaramka ku yaalla, Baytullahi alxaraam, waanu barakaysan Ilahay. Kadalik Madiinana sidaasoo kale uu Nebigu ku sheegay oo uu u duceeyey xadiidkii saxiixayn: Allaahuma ajcal bilmadiinati dicfay maa jacalta bimakkata min albaraka. Ilaahu barakadaad maka siisay labanlaabkeed Ilaahu Madiinana siibu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Barakadoodaa laga faaidaysanaya. Waxa kaloo fursadda aynu haysano ka mida mar kastaynu soomayno inaynu suxuuranno. Suxuurtana barakuu Nebigu ku sheegay: faina tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Xadiidkii Anaska saxiixa ku sugnaa saxiixaynka. Suxuurtu barakay leedahay buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faral iyo sunnada markaad soomayso suxuurta ha ilaawi. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mida waxaynu quudanayno iyo dhuunigeena fartu ku fiiqa kuwa barakada ku jirta Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo sida iyo meeshay barakada ugu jirto si aynu u helno khayr baaha. Qur-aankuna sidaasoo kale dhuunigeenna qaar buu barako ku sifeeyey. Matal saliidda zaytuunka la idhaahdo waxay aada uga baxda ardu Shaam siyo Filistiin. Yuhuuddu weerarkay ku hayaan muslimiinta Falastiin waxaa ka mid ah inay dad kala laayaan, geedka zaytuunkana way jaraan, labadaasay isku daraan si dad iyo dunyaba ay u xaalufiyaan. Alla waxa uu yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuun, geedkaasuu barak ku sifaynaya Qur-aanka Kariimka. Biyaha Samsamka ayaa iyagana waxyiguu tilmaamay inay barakaysan yihiin. Nabigu wuxuu leey: innahaa mubaarak, innahaa tacaamu tucm, xadiidkii Muslim. Biyaha Samsamku way barakaysan yihiin, qofka cunay u noqda. Riwaayo kaloo xasanna waxay tilmaamaysaa caafimaadna way weyn, cunana way noqdaan, caafimaadna way noqdaan, waanay barakaysan yihin buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa rasuuluna alkariim. Daraasadda casrigan lagu sameeyey laabka iyo shaybaadhka ay ku sameeyeen nimanaan islaamba ahayn waxay leeyihin wax kale iska daayo, waxa ku jira macdano aan biyaha kale caalamkaba laga helin. Halka litir ee Samsamka wuxuu barxi karaa bay leeyihin 1000 litir, macnaha waa shan foosto oo biyaha haddii lagu shubo weli sidii bay ahaanayaan biyihii, Samsamkii oo kale la mid noqonaya. Barakadooday markhaati ka tahay. Wuxuu Nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markaynu raashinka cunayna ha ka cunina buuri dhakada. Haddii xeedho weyn lasoo dhigo bartanka ha ka cuninayo dhoorka iyo dhakada sare, hareeraha ka cuna, fa ina albarakata tanzilu fii wasat. Marka xaggaa saray barakadu kaga soo shubmaysaa buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa wax ay tahay qofka muslimkii inuu ogaado si uu fursadda uga faaidaysto. Nin baa Nabiga u yimi, wuxuu uhi: waxun baanu cunaynaa, waa liqliqaynaa, waa cunadii waa badsanaynaa, mana dherino. Nabigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: bal ku soo urura oo meel wax ku wada cuna, fisinkana u qabta, yubaarak lakum fiihi, waa la idiin barakayn doonaa. Xadiidku waa saxiix. Marka kala jirka waxaa ka fiican wada jirka. Waxaa kaluu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam casrigan waxyaaba aynu ka xadragoonno ama hunguri weynaan u aragnay barakadaba ku jirta. Waxa ui marka raashinka cuntaan faraha muudmuudsada, xeedhadana murdiya ama raashinka ka dhameeya, waxbaa kaga tegin. Inakum laa tadruuna fi ayi tacaamikum albaraka. Dee ma garanaysaan barakadu raashinkiina meel ay la socoto. Waxaa laga yaabaa intan faraha la socotay aad ku maydhay bulaacadda inay la socoto intaad xeedhada kaga tagtay. Markaa isku wada fuuqso inaad cuni kartana kolka hore qaado oo waxaanad cuni karayn meeshaa soo saara. Xadiidka Muslim baa wariyey. Idan waxaynu uga jeednaa waxaanay nagala fogeyn ayuunbaa barakaduba ay ku jirtaa intay inaynu ku baraarugno. Idan qofkii muslimkaha magaciisii baa loo bixinayaa markuu intan oo dhan ururiyo, Mubaarak baa la ydhaha. Waxaad la baxaysaa Mubaarak. Mubaarak maaha, dadka Mubaarak looma bixiyo. Almubaarak waa kii wax barakeynaya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bikasri raa bisiiqati ismi mafcuul baa la akrinaya, almubaarak. Qofkii muslimkaa markuu saa barakadii urursaday isagii waa mubaarak noqday, mid la barakeeyey. Rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ii sheegta halxidhaa uu soo dhigay maalin maalmaha ka mid a asxaabta: ina shajaratan kalmuslimi laa yataxaatu waraquha, akhbiruunii maahi. Geed baa jira aan caleentiisu daadanin oo meel laga tuura lahayn oo aada u wanaagsan oo qofka muslimka aan la mida xagga barakada, ii sheega.
Markii dambe isagaa fura, wuxuu ihi waa geedka nakhalka leh ee timirtu ay ka soo baxdo. Idan aan ku dadaalna inay noqono mubaarak, Ilahay idankii barakadiisa hela Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa isweydiin laha haddaba, maa huwa miftaaxu lbaraka? Barakadii furaha lagu furaa waa maxay ee ugu fudud ee si dhaqsaa aynu heli karno? Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala: walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Waxa ay noqotay jawaabtii barakada furaha ama miftaaxa barakadu waxa weeye caqiido wanaagsan iyo cabsi Allah. Caqiido wanaagsanna la kaalay, aamanuu, cabsi Ilaahayna la kaalay, wattaqow. Markaad Ilaahay ka cabsato, caqiidadaaduna fiican tahay, furihii waa sidataa, dhaqaaji. Waxa isweydiin leh oo sawta la tilmaamay gaaladaba in loo furay, ile halkan aayaddu waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey, dadka caalam ku noole hadday Ilaahay rumayn ka cabsan lahaayeen, waxaan u furi lahaa cir iyo dhulba barakooyinkooda ayaa loo furi lahaa. Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, haddii aayaddaasi ay sidaa sheegtay Suuratu Alacraaf, sawta aayad kale oo ku sugan Suuratu Alancaam 44, iyana waxay tilmaamaysaa gaalada laftigooda inuu Ilaahay wax u furay. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii ay iga sii jeesteen xaqii ilaaween buu Ilahay wax walba albaabadiisii baan u furay adduunyada. Oo furitaankii furitaanku maxay kala yihiin? Iyaba waa loo furay. Hunaaka fatxaan, laba furitaan baa jira. Midi waxa weeye fatxu sacaada, walaakharu fatxu listidraaji washaqaa. Mid waxa weeye awliyadiisuu Ilaahay u furaayo uu siiyaayo, waa furitaanka iyo fatxiga iyo barwaaqaynta iyo baraaraha ay leedahay barakada leh, oo qofka muuminkaa wixii Ilaahay uu siiyo waa u badiyaa, u barwaaqeeyaa, baraka la socda. Gaalada waxa uu siiyeyna waa furitaan iyo wax loo badiyey oo balaaya ay la socoto, wax lala yaabana maaha. Haddii qof aad jeceshahay wax kuu yimaado, adigoo ku faraxsan baad siisaa, waad u ducaysaa, waxaad tiraa intaasaan ku siiya, Allah kuu barakeeyo. Midaad dhibkiisa iska dhaqaajinayso oo ku dilaya haddii aanad wax iska siininna intood u dhiibataa baad tidhaahdaa hooya ku go oo idhaafu. Ilaahay dadka qaarkood hooya ku goobu wax u siinaya, waa kaa gaalka ah. Qofna dee waa qofkan weliga Ilaahay ka tala qaatayoo Ilaahay intuu siiyey buu ayuu u barakeeyey. Marka hunaaka farqun bayna alwafrati waalbaraka, badnaanta iyo barakada farqigaasaa u dhexeeya. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu tilmaamay waxa badana gaaladu ay haysan yihiin waxba sii eegin. Laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliil. Waxba yay ku kadin oo ha ka daba dhicin oo ha sii eegin. Nimanka gaaleed waxa fara badan ee caalamka ka sameeyena waa furan, waa in yar bay haystaan, wuxuuna ugu yarya waa bilaa baraka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Aayaddaa Suuratu Tawbana Ilaahay wuxuu yidhi dad iyo duunyo waxa badan ay haystaan waxba ha sii eegin oo waxba ha ku farxin oo ha la cararin, Ilaahay baaba ku cadaabayaba. Waxaa jira duunyo aad hesho iyo dadkaaga mar baa lagu cadaabay, mar baad istilaa xoolaha ayaa ku dhaafiya, mar baad istiraahdaa qaaraad dhashay Ilaah ayaa kaa dila. Marka ceebtooda iyo caydooda iyo cadaawadooda adiga ay ku qabsato, markan inaanada lahayd baa ficnayd badanaysa, war dunyadana waabay ku dhintay inay ku dhaafi lahayd baad jecla ayaad wanaagsanaan lahayd. Liyucadibahu biha fi lxayaati dunya, adduunyadaada Ilaahay uu ku cadaabay, inkaar bay tan kala kulmaya oo kuwa iyagoo haysta isdilaya. Sida hore aynu usoo tilmaanay, waxaynu kusoo runaya walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Wax badso, wax badso, wax badso ay nagu badatae baraka aan raadin. Allahuma baarik lana fima razaqtana, allahuma baarik lana fima razaqtana min alamwaali walawlaadi walarzaaq. اللهم إنا نسألك الخير عاجله وآجله، اللهم إنا نسألك الخير عاجله وآجله. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا من كل شيء يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين، واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا.
فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.